Bulshada dagaalka iskugu baaqday ka guddoonsaday suldaankuna, waxaanu leenahay ma jirto bulsho bulsho ku duusha oo tirtirta lana wareegta deegaankooda. Waxaa taa idii markhaatiya Qorilugud iyo Buuhoodle muddadii 2da sanno ahayd ee laisku garaacayey. Sa ahaatay qof reer keliya too ka mid amba deegaan kale ka mid a 1 kilomitir inaanu deegaanka kale aanu ka qabsan.
Maanta haddaad ku dhimato arrin bilaa sababa, aakhirana camalkaagii aad shaqaysato unbaa kaaga horeeya.
Waay, bismillaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah ardayda jaamacadaha Hargeysa, ahna dhalinyarta reer Somaliland, halkan waxaan baaq uga diraynaa tacsiyadeed bulshada reer Awdal intii ku geeriyootay dhallinyaradii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la Ilaahay haydiin naxariisto. Reer Boorama, waxaad haydeen gobolkii ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta. Waxaad kaleda haydeen aasaaskii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalean aad u soo dhoweynayaa go'aanadii shalay ilaa daraad ka soo baxayay dhallinyarada ay u qaateen, ay ka qaateen xildhibaanadoodii, dadkoodii haldoorka ahaa iyo waayeelkoodii iyo cuqaashoodiiba. Sidii aad jidadka u bannayseen, aad u furteen waddooyinka, aad, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsigii, isku socodkii aad dib u furteen, taasna waxa weye waa idinku bogaadinaynaa, maadaama taa ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoontaaba markii horeba aad asal u lahaydeen. Halkan waxaan iyaga laftarkooda aan baaq nabadeed uga dirayaa ugaaska guud ee beesha Ciise ee ku baaqay dagaalka ee dadkiisa gelinaya dabka iyo naarta. Waxaan leenahay, ku odhan mayna soo soco, ee waxaanu ku leenahay ka joogso dadka dabka aad ku guraysa ehelkaaga ah. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada dagaalka iskugu baaqday ka guddoonsaday suldaankuna, waxaanu leenahay ma jirto bulsho bulsho ku duusha oo tirtirta lana wareegta deegaankooda. Waxaa taa idii markhaatiya Qorilugud iyo Buuhoodle muddadii 2da sanno ahayd ee laisku garaacayey. Sa ahaatay qof reer keliya too ka mid amba deegaan kale ka mid a 1 kilomitir inaanu deegaanka kale aanu ka qabsan. Waxaan leeyahay xukuumadda uga baaqayaan leeyahay ina miiska wadahadlada aad furtaan, aad labada beelood aad ku soo dhowdhoweysaan, dhexdhexaadisaan ayaan idinku baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka halkan waxaanu ku taagannahay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu jeedinaynaa warmurtiyeed iyo baaq ku saabsan xaaladda ka soo korodhay gobollada galbeedka. Kolley warmurtiyeedka Maxamed baa inoo akhrin doona, laakiin farin yarun baan ka horraysiinaya. Waxaan leeyahay farintaa u dirayaa da'yarta iyo dhallinyarada reer Boorama. Waxaan leeyahay waxaad caan ku ahaydeen nabadda, waxaad caan ku ahaydeen aqoonta, waxaad caan ku ahaydeen dowladnimada. Baaqaa iyo waxaa soo mashaqadaa soo korodhay, waxaan idin leenahay horta waxaan idinka mahadnaqaynaa si aad u maqasheen hoggaankiinii, hadday noqoto hoggaankii dhaqanka iyo hadday noqoto bahdii siyaasiyiintaba, si aad u aqbasheen gobonnimadaad xalay samayseen, si aad jidadkii u furteen, si aad u maqasheen hoggaankiinnii, waan idinka mahadnaqaynaa. Inta dhimatay waa in qornayd oo wax qornaa lama baajin karo. Allah u naxariistay inta dhimatay iyaga iyo ciidanka qarankaba. Waxaan idinku baaqaynaa inaad maqashaan hoggaankiina dhaqanka, inaydaan ajiibin baaqa colaadeed ee laydinku baaqayo, inaydaan nafihiina ku gurin dab. Allah waa idinka xisaabinaya maalinka qiyaame, nafu waa idinku ammaano. Waxaan idiin jeedinaynaa walaalayaal, haddaanu nahay ardaydii jaamacadaha, ardayda reer Boodama, inaad ka joogtaan colaadda iyo nabaddarrada laydinku baaqayo, inaad qaadataan waxay idin farayaan aqoonta dhigateen ee ah nabad, inaad ka joogtaan colaadda. Waxaan iyagana farin u dirayaa bahda dhaqanka. Waxaan leenahay adeerayaal iyo awowayaal, waxaad haydeen aasaaskii baad haydeen dadkii bundiga u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa ayaan darraa idinkoo 90 jira iyo 60 jiraa, annagoo 20 jiraa inaan idin leenahay nabadda ku qaata oo ka jooga halka idinku naga hoggaamin lahaydeen. Waxaan idin leenahay war ka daaya carruurtiina, dabka yaan lagu gurin, nafahana waa la iska xisaabinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaqaan u dirayo dadka miidiyaha isticmaala ay saxafiyiintu kow ka yihiin. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka waantowdaan inaad faafisaan wararka dadka isku diraya, kuwa colaadaha, inaad qaadataan kuwa dadka heshiisiinaya, kuwa islaaxa ka shaqaynaya, inaydaan durbaan colaadeed tumin ee aad qaadataan durbaanka nabadda, ummadda walaalaysaan, isku soo dhowaysaan. Kuwa warka xun iyo warkumatashiilka wareejinayana aydaan wararkooga faafin, ummaddana aydaan gaadhsin. Dadka qurbaha ka soo qaylinaya ee nabaddarrada ku baaqayna waxaan leenahay war ilaahina ka cabsada. Dalalkiina aad joogtaan, halkaad joogtaan inaad ammaan ku joogtaan baad jeceshiidin. Da'yarta dalkan aynu ognahay xaaladaha ku gadaaman iyo duruufaha dhex yaalla ee shaqola'aantu kowda ka tay, bilaa camalka, inaad ugu dartaan inaad tidhaahdaan nafihiina gooya oo waxaan loo shoogin maanta aad meesha keentaan. Nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baad astaan ku ahaydeen, nabad baad caan ku ahaydeen, inaad nabaddaa qaadataan saad bahdiina dhaqanka u aqbasheenna.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed oo inoo akhrin doona warmurtiyeedkii iyo qodobadii dhallinyaradu isla garatay ayaa xaggan inooga jeedin doona.
Cuqaashu maanta waxaan u dooranay ee cuqaal la idhi waxa weeyaan in muxuu ahayday dadkooga iyo dalkooga inay iyagaa ka madaxa ahe inay si fiican ugu fiirsadaan dhaqanada, ixtiraamka, kala dambeynta bulshadooda. Maanta marka maxay qabiilka amba dee maxay qabaaishu ay u dooranayaan cuqaasha, waxa weeyaan dee adiga hormuud noo ah. Laakiin ka warama haddii aynu samayno, muxuu ahayey, aan noqono Cabdi dunya, sidoo kaleetana aan noqono Cabdi qabiil. Aakhiro Cabdi qabiil iyo Cabdi dunya kama shaqaysa, Cabdullah baa ka shaqaysa. Intaad maxayday ku iilan lahaydeen wax haba yaraatee aan dee faa'iida kaa soo gelaynin, waxa ka qurux badan, ka sharaf badan inaad hadal iyo maxay hayday wadatashi ku dhammaysaan intaad ku dhammayn lahaydeen iil iyo maxay hayday dhimasho. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay labada beelood maxay hayday iska soo horjeeda, qabaa-ishoodu, cuqaashoodu baan ujeedaa, cuqaashoodu si qurux badan leh oo sharaf leh intay isku hor fadhiistaan, labadoodaba iyagaa ka mas-uule, wax ay dee isku diidan yihiin, waxay isku doonayaan baa jirtee, inay si fiican u wada dhameeyaan. Waxay labadoodu dhamayn kari waayaan, cuqaashaas ay dhamayn kari waayaan labada geesoodba, shacabku ma dhamayn karaan. Waayo hadda saan wada arkayno adduunkuba dee wuxuu u guuray dee waa wada caadifi. Sidoo kaleetana maxay hayday sidii laga dhawaajiyey, miidiyuhu waa halka keliyaata ee ka qayb qaadata in bulshadu amba ka halaagsanaato amba ka wanaagsanaato. Waayo waxaanan maanta arkaynin dhacay inoo soo gudbin kara waa miidiyaha. Miidiyahana waxaan leeyahay leefafkan faraha badan leh, qof walba wuxuu ku hadlayo, qof walba wuxuu doonay yacnihii ku hadlayo, hala joojiyo. Sida ugu quruxda badan leh aan maanta wax ku xasilin karnaana waxay tahay inaynu maqalno cuqaasheenna, oon maqalno culimadeenna, oon maqalno madaxdeenna. Waayo madax iyo mijaa la kala yahay, madaxduna haynoo taliso, innaguna haddaynu nahay bulshadiina haynu dhegaysano hadaladooda, haynu han weedhayno, yacnihii haynu weelayno. Dhalinyaray, idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii, ubaxii dalka iyo dadka. Maanta haddaad ku dhimato arrin bilaa sababa, aakhirana camalkaagii aad shaqaysato unbaa kaaga horeeya. Hadhow tolo xaba laga yaabaa adoon wanaag fara badan ba haysanin. Runta marka la rabo, adoo dhalinyara, dhalinyarta maanta waynu wada arkaynaa sidaynu dee maxayde u dhaqmeyno iyo sidaynu nahayba, waayo iswada dhalinyar baynu nahay. Marka halkan waxaan ka bogaadinayaa labada majmuucaba, qabaaisha maxayde Awdal iyo Saylacba, in muxuu ahayey si fiican cuqaashoodu ay u wada hadlaan, ay ku dhameeyaan wada hadal, ayna ku dhammaynin dhiig.
Waxaanu isla qaadanay maadaama ay nabaddu tahay tiirka ugu weyn ee lagu dhiso bulsho, dal iyo dowladnimo, waa aasaaska horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, waana dhaxalka ugu qiimaha badan leh ee laga dhaxalsiin karo jiilka imanaya. Sidaa darteed, annagoo ah qaar ka mid a ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa, waxaannu halkan ka diraynaa baaq nabadeed, waxaanan u gogol dhigaynaa baaqaas oo ka hadlaya muhiimadda amniga iyo wada noolaanshaha. Waxaannu ugu horrayn aan tacsi u diraynaa dhammaan shacabkii ciidanka ku naf waayey shaqaaqadii maalmahan u dambaysay ka dhacaysay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna uu Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaannu taageero buuxda u muujinaynaa go'aammada culimmada, talooyinka aqoon-yahanka, waanwaanta indheergaradka iyo garnaqsiga iyo gogasha nabadeed ee bulshada Somaliland ay gaadhay. Waxaannu u aragnaa inay talooyinkani yihiin astaan muujinaysa nabadoon iyo caddaalad jiritaan bulsho. Waxaannu u baaqaynaa culimmada dalka inay soo saaraan fadwo cad oo ka hadlaysa rabshadaha iyo huridda colaadaha, inay bulshada u iftiimiyaan waddooyinka sharciga ah ee lagu xallin karo khilaafaadka. Waxaannu soo dhowaynaynaa gogasha nabadeed ay ku baaqeen bahda dhaqanka ee Somaliland. Nabaddu waa aasaaska jiritaanka bulsho kasta, waana dhaxalka ugu qiimaha badan leh ee jiilka dambe la raaciyo. Waxaannu ugu baaqaynaa dhallinyarada gobolka Awdal inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo nabadda iyo ka fogaanshaha kicinta colaadaha, Inay ka taxadiraan faafinta wararka dhiilada abuuraya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu idhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslimku ama muslimka dhabta ahi waa ka ay ka badbaadaan dadku gacantiisa iyo addinkiisa. Muhiimaddu nabaddu ay u leedahay qaranka Somaliland waxaa horumar keena wadajirka, cadaaladda, kala dambaynta. Nabaddu waxay suurto gelisaa ganacsiga kobcay, waxay suurto gelisay ganacsiga kobcay, waxbarashada fursadda leh, caafimaadka hagaagay, maalgashiga gudaha iyo dibaddaba. Shacabka Somaliland waa dad ku caanbaxay nabadda, wadahadalka iyo xoojinta iyo xallinta khilaafaadka. Dhallinyaradu waa mustaqbalka qaranka. Iyagu waa kuwo wacyigeliya bulshada, ilaaliya amniga, dhisa, ka hortaga rabshadaha. Haddii dhallinyaradu ay noqdaan kuwo run sheega, akhlaaq leh, midnimo jecel, dalka nabaddiisu way waari doontaa. Gunaanad, ujeeddadu waa nabadda, wada noolaanshaha, midnimada iyo in laga hor tago wax kastooo dhaawici kara bulshada. Waxaanan ku adkaynayaa in shacabka, dowladda, culimmada iyo dhallinyaradu ay ka wada shaqeeyaan ilaalada amniga. Soomaalidu waxay odhan jirtay: "Gacmooda jir bay wax ku gooyaan." Haddaba haddii aynu si midaysan u ilaalinno nabadda dalka iyo dadka, mustaqbalka Somaliland wuu adkaan doonaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, war maanta cuqaasheennii iyo salaadiinteennii waaweynaa waxay garan waayeen nabadda ilaaliya. War aynu noqonno dhallinyaro innagu kuwii nabadda ilaaliya, aynu noqonno innagu tiirkii. Maanta waxay nahay dadkii mustaqbalka ahaa ee u soo baxayay waddanka, waxayna nahay dalkan dadkii wax ka bedeli lahaa. War maanta dadkan iyaga toodu way dhammaanaysaa, balse kuwa maanta la sugayaa ee dalkan u soo hadhaya waa innaga. Waxaan leeyahay dhallinyarada dhammaan meel kastay joogaan, dhallinyarada gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada kaleba, war aynu noqonno innagu intaasay maanta cuqaasheenna iyo odayaasheenna ay garan waayeen, aynu noqonno innagu kuwii garanaa, ayna noqonno astaanta iyo nabadda ciddii dayday lahayd. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan reer gobolka, reer Awdal. Waxaan leeyahay horta waxaad tihiin gobolkii xadaaradda, waxaad tihiin gobolkii aqoonta. Annagu haddaan nahay dhallinyarada gobollada kale, waxaad noo tihiin hormuud, waxaad noo tihiin tusaale aan ku dayanno. Aad bay idinku bogaadinaa sida quruxda badna aad u bilowdeen dib u habaynta iyo hagaajinta gobolkiinnii. Waxaan idin leenahay mar walba waxaad noo tihiin tusaale. Yaydaan noqon kuwii baabiin lahaa nabadda, ee noqda kuwii hormuud noqon lahaa intay maanta cuqaasheennu gara waayeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.